Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaana khayaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan caalamka iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee dhaawacyada soo daabulaya, muuqaaladooda oo qabsaday guud ahaan warbaahinta min Xayfa ilaa qaybo kale. Waa maxay shirqoolka ay Xisbullah ay u diyaariyeen ciidamada Israa'iil, taasoo keentay inay noqoto fursad ay ku baabi'iyaan ciidan tiro badan oo dhinaca xadka ka gudbila? Istaraatiijiyadaas ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca Iiraan maxaa ka soo kordhay? Xayfo iyo deegaano kale caawa lagama hoyanayo, gantaalada lagu weeraray ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan weerarkii dhabagalka ahaa iyo sida ay muqaawamada u fashiliyeen qorshe ay ciidamada Israa'iil isugu soo ekaysiiyeen ciidanka madaniga, howlgalkaas halka uu ka dhacay iyo ballanqaadka ay sameeyeen muqaawamada iyo qodobo kale. Waxaase raaci doona mid ka mid ah ciidamada Israa'iil asiga oo doonaya inuu selfi iska qaado baa isagii oo dhan lala tegay, isagoo weliba ku sugan magaalada Gaza. Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, lagsaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Inta aanan eegin faahfaahinta qodobadaasi, hadda wararka soo kordhay aan kula wadaago. Waxaa lagu warramayaa hadda dhawaaqa seeriga digniinta inuu isqabsaday guud ahaan magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah, taasoo ka dhigan in weeraro xoogan oo dhanka cirka ah ay la kulmayso magaaladan. Waxaa soo baxaya in dhismayaal ku yaala deegaanka lagu magacaabo Herzliya oo ku yaala waqooyiga magaalada Talaabiib inay gantaalle ay ku dhaceen. Sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo, waxaa lagu waramayaa in korontada qaybo ka mid a deegaankan gebi ahaanba ay go'day kadib markii diyaarada daroonisa halkaasi lagu weeraray. Janaalka 13aad waxa uu leeyahay hadda dhawaaqa seeriga digniinta ayaa la maqlayaa, magaalada weerar ayaa ku socda oo dhismayaal qaar ayay gantaalada ay ku dhaceen. Wararka qaar waxay sheegayaan in diyaarada daroonisa loo adeegsaday weerarkan. Warkan oo hadda soo dhacay ayaa muujinaya in korontadii gebi ahaanbay ka go'day deegaanka Herzliya lagu magacaabo. Deegaankanna waxa uu waqooyiga kaga beegan yahay magaalada Talaabiib. Sidoo kale waxaa iska soo dabadhacaya macluumaadka guud ahaan magaalada Talaabiib. Waxaa la sheegay in seeriga ee digniinta uu isqabsaday, waxayna u badan tahay dhinaca iyo Yemen in laga soo weeraray magaalada Talaabiib. Waa kan waxaa hadda soo kordhay kanaalka la yirahdo Kan News oo kasoo baxa gudaha Israa'iil. Waxauu leeyahay isagoo saraakiil dhinaca amniga ah soo xiganaya in diyaarad daroon ah lagu weeraray magaalada Talaabiib. Diyaaradahan daroonta waxaa laga soo diray dhinaca iyo Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaana weerarkani ka dambeeyay caawa. Talaabiib iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ka tirsan waxay u muuqanayaan inay noqdeen sida magaalada Gaza oo kale, oo diyaaradihii waa lagu weeraraya, gantaale ayaa lagu weeraraya, Xayfa sidaasi oo kale. Marka muuqaalada ugu dambeeya aad eegto waxay muujinayaan diyaaradda daroonta ah inay dhinaca badda Mediterraneanka ay ka timid, waana dhinaca iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Sida wararku ay sheegayaan, malaha waxaa laga yaabaa in sidii hadda ka hor ay sameeyeen oo kale in jihada diyaaradda lasoo bedelay. Dhismayaal kala duwan ayayna ku dhacday, oo muuqaalada hadda lasoo baahinayo ayaa muujinaya cabsida xooggan oo ay dareemayaan dadka Israa'iiliyiinta ah. Sidoo kale dadka qaar ayaaba duubay diyaaraddii oo dul maraysa, yacni diyaaradda daroon oo dul maraysa iyo dadka qaarkii ay duubeen. Mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala waqooyiga magaalada Talaabiib ayaana la arkayba diyaaraddan iyada oo ku dhacaysa. Marka muuqaaladaas ayaa noqday kuwa daqiiqado gudahoodba qabsaday warbaahinta. Waa 5 daqiiqo ka hor intaanan barnaamijkan diyaarinayo ayaana lagu waramayaa inay weerarkan inay kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay geysteen. Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha arinta weerarkan iyo magaalada Talaabiib oo hadda xaalkeedii uu iska bedelay sidii ay ahayd daqiiqadihii ugu dambeeyey ee caawa. Sidoo kale kanaalada kasoo baxaya dhinaca Yemen iyo warbaahinta Yemen markaad eegto iyo sidoo kale baraha bulshada ee Twitterka oo kale, waxay leeyihiin hypersonic ayay u badan tahay in la adeegsaday, laakiin waa gantaaladii maalintii shalay Xuutiyiinta ay ku weerareen deegaana Israa'iil ka tirsan caawa, laakiin waxaa lagu weeraray diyaarad daroonis ah. Waxyaabaha ka soo kordha waan arki doonaa insha Allahu tacaala, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa. Eegno dhinaca iyo furumaha dagaalka qaybaha kala duwan min Lubnaan ilaa Gaza. Sida muuqaalka aad ka arki karayso, waa askari ka tirsan ciidamada Israa'iil, waxa uu ku sugnaa magaalada Gaza.
Wuxuu is yiri bal xogaa taangigan aad ka nafistida bannaanka u soo bax oo sawir iska qaad. Sidaas oo ay tahayna agagaarkiisa saaxiibadii ayaa waxay ka wadeen burburin oo waxay isticmaalayeen baldoosar. Bannaankii markii uu madaxa la soo baxay oo uu isku dayay inuu iska qaado sawir, yacni sawiradan selfiga la yidhahday, qofka intuu gacantiisa telefoonka ku qabto isagoo is arkaya uu wejigiisa yani iska qaadaya, taa waa laga wada dharagsanya, mobilada waa la wada haystaa. Intuu iska qaadis dhahay baa waxaa la yidhi bal u kaada adigana, soo selfie iskama qaadaysaa, welfiyaa lagaa qaadaya la yidhi marka adigana. Kadibna waxaa lagu dhiftay gantaalka Alyaasin 105. Inkastoo dhaqdhaqaaqiisa oo keliya aan idinla wadaagi kara marka, laakiin gantaalka uu ku dhacayo way adkaanaysaa marka laga hadlayo shuruucda u degan Facebooka iyo YouTube-kaba. Laakiin markii dambe jawiga sidaan ayuu noqday. Waana mid ka mid a muuqaalada sida weyn loo hadalhayo ee marka laga hadlayo furumaha dagaalka ee maanta iyo waxyaabihii ka dhacay magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa jira qisooyin ama sheekooyin ku saabsan Gaza iyo wixii ka dhaca, laakiin aan ka hormariyo Xisbullah iyo istraatiijiyadda ay dejisay iyo diyaaradaha Israa'iil oo dhaawacyada daabulaya. Xisbullah waxay daaha ay ka qaadeen in ay jirto kaarta ay ciyaareen, kaartadaas oo suuro gelisay in ciidamada Israa'iil ay kasoo dhaqaaqi waayeen deegaanada xadka. Waxay yidhaahdeen waxaa jira deegaano ama tuulooyin yaryar oo ku yaala dhinaca xadka oo aan annaga ka baxnay, annagoo weliba ujeedo kale. Mowqifkuna waa in la go'doomiyo ciidamada Israa'iil ee halkaasi ku sugan, sidoo kalena la go'aamiyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan. Yacni markastoo isku dayaan inay soo dhaqaaqaan deegaankaas oo miinooyin loogu sii diyaariyey bil ama afaafkiisa hore oo deegaanka laga soo galo ama marka laga baxayo ayaa miinooyin loogu diyaariyey ciidamada Israa'iil. Taasaa marka waxay keentay in tiro ciidamada Israa'iil ka mid ah qaraxyo lala eegto laguna baabi'iyo dhanka iyo xadka iyo furumaha dagaalka. Mas-uul ka tirsan Xisbullah oo Maxamed Cafiif lagu magacaabo, qaabilsanna dhinaca warbaahinta ee Xisbullah, ayaa maanta oo Jimcaha arrintan xaqiijiyey. Wuxuu yidhi markaa ku kadsoomina sawirada iyo muuqaalada aad arkaysaan oo Israa'iil ay soo bandhigayso, waa xaafado yaryar oo aan annaga ugu talagalnay xaqiiqdii, si yacni istaraatiijiyadeenna ka midana uga baxnay si aan halkaasi ugu shirqoolno. Marka wuxuu yidhi deegaanka keliya markii ay tagaan ayay soo duubayaane, wixii ay la kulmeen ka hor intaysan deegaanka imaanin iyo kadib deegaanka intaysan imaanin idinlama wadaagi karayaan, oo waa dhibaato xoogan oo iyaga soo gaartay oo ay qarsanayaan, ayuu yidhi Maxamed Cafiif, mas-uul dhinaca warbaahinta u qaabilsan Xisbullah. Waxaa kaloo uu sheegay in deegaano badan sidoo kale ay jiraan oo ay banneeyeen oo dhanka xadka ku yaala, tuulooyin dhowr ah, tuulooyinkaasina loo diyaariyey shirqoolka ciidamada Israa'iil, waana shirqoolkii ugu weynaa oo ay dejiyaan ciidankan sida ay sheegeen. Waxaa kaloo uu leeyahay weli la isma gaarin arrintii go'doomintana way dhiman tahay. Tani marka waxay ka dhigan tahay marka laga hadlayo dhanka dagaalka istaraatiijiyad ama qidad iyaga ay degsadeen. Sidoo kalena waxay ka dhigan tahay in deegaano badan oo ciidamada Israa'iil ay qabsadeen dhinaca kale dadka laga tusinayo, oo halkii Israa'iil ay lahaayeen ama ay soo bandhigayeen godadkii iyo meelo badan oo Xisbullah ay isaga baxeen ama ay ka qabsadeen, sida iyaga ay sheegayaanba ay gebi ahaanba ay noqon karto arrin qorshe ah oo ku talagal ah oo xisbiga ay ka dambeeyeen, taasoo ugu dambeyn qasbi karaysa marka inay ciidanka xitaa moraal jabaan oo is yidhaahdaan deegaankii aad rabtaan inaad gashaan talow suuragal ma tahay inay yacni halis idinkaga horeyso, cabsi badan ayayna abuuri karaysaa. Xisbullah waxaa kaloo ay maanta ay sheegeen inay qaadeen weerarkii ugu xoogganaa marka laga hadlayo dhinaca waqooyiga Israa'iil, iyaga oo gantaale adeegsanaya. Laakiin muuqaalo lasoo bandhiga ayaa muujinaya Xayfa iyo siday u ekaatay maanta, yacni hareeraheeda oo idil gantaaladii ugu badnaa ayaa ku dhacay magaalada Xayfa, iyadoo magaalada dusha sare markii muuqaalka laga duubay xitaa ay muujinayso yacni haawashada ay magaalada haawanayso, cabsida dadka deegaanka ay dareemayaan iyo hareerahooda waxa ku dhacaya. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay ayaana muujinaya awoodda xoogaga Xisbullah ee dhanka Xayfa iyo deegaano kale oo dhowr ah oo isla magaalada ama magaalooyinkaasi waqooyiga dhaca ka mid a. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayayna gantaaladii ugu badnaa xoogagu waxay ku garaaceen magaalada Xayfa. Mas-uuliyiinta Xisbullah waxaa kaloo ay guuley ka sheegteen maanta howlgal qorshaysan oo laga fuliyey dhinaca xadka oo askar badan lagu dilay. Dhinaca kale diyaaradaha Israa'iil waa kuwan sidaad arki karaysaan, waa magaalada Xayfa. Cisbitaallo magaalada Xayfa ku yaala, gaar ahaan cisbitaalka lagu magacaabo Rambam, ayay laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee helicopteriska Israa'iil ay dul tegayaan, halkaas oo maanta ay geeyeen dhaawacyadii ugu badnaa oo dhinaca iyo deegaanada xadka laga soo daabulay.
Marka diyaaradaha tiro badan ayaa loo soo dirayaa dhinaca xadka, kuwaasoo dhaawacyada soo daabulaya deegaanka lagu magacaabo Aka, Saafaad, Xayfa, deegaanada buuraha ee Galaali la yidhaahdo iyo deegaano kale ayaa muuqaaladii ugu dambeeyay ee lasoo bandhigay waxay muujinayaan ciidamada Israa'iil oo dhaawacyadooda daabulanaya. Xisbullah markaa wacdaro ayay ka dhigayaan furumaha dagaalka. Ciidamada Israa'iil way u suurageli ladahay inay dhaqdhaqaaqay sameeyaan oo deegaano badan ay gudaha u galaan, waana qidada dagaal ee loo dejiyey oo ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah, oo marba dhinac looga soo baxayo, mar godka looga soo baxayo, mar xaafadihii ay gudaha u galeen, yacni weerar ay kala kulmayaan. Sidaas oo kale marka weerar aada u xoogan ayaa magaalada Gaza ka dhacay maalintii shalay. Weerarkii dhacay ee dhabagalka ahaa waa mid ilaa iminka laga sheekaynayo. Sidaas oo kale waxaa soo baxay in ciidamadu ama muqaawamada ay ka hortageen ciidamo kuwa Israa'iil ka tirsan oo isku soo ekeysiiyey ciidanka difaaca madaniga, kuwaasoo sida la sheegay dhinaca iyo Karim Shaaloon kasoo gudbay, waa xadka ama isgoyska dhinaca Masar iyo Gaza iyo Israa'iil deegaanada xoogga ku haysata kala qaybiya. Marka halkaas bay kasoo gudbeen, ciidankii madaniga ayay isu ekeysiiyeen, waxaana ay doonayeen inay tagaan deegaano ay ciidamada muqaawamada ku sugan yihiin ama deegaano ay tuhumayeen in ugu yaraan maxaabiis lagu hayo. Kadibna ciidamada ama dagaalyahanada Xamaas kuwa ka tirsan ayaa kashifay sheekadii, waa la ogaaday wixii ku dhacayna waa la ogaa, oo halkaasi cashir ayaa loogu dhigay ciidan badan. Sidaani oo kale waxay ka dhacday dhinaca iyo Jabaaliya, markaasoo dagaalkii ugu adkaa maalintii shalay uu ka dhacay ee Jabaaliya, in ka badan 12 gaari oo kuwa ciidamada Israa'iil ka mid a halkaasi lagu gubay. Tirada dhimashada iyo dhaawacna ay aad u adkaatay, oo xitaa ay u suurageli weysay ciidamada Israa'iil inay xitaa dhaawacyadoodii daabushaan oo ay diyaaradahoodii dagaalka halkaasi tagaan. Marka mar kale ayaa lagu waramayaa inay muqaawamada ka hortageen qorshe dhagaar ahaa oo ciidamada Israa'iil ay soo maleeyeen si ay maxaabiista ugu yaraan ay ugu dhowaadaan. Sheekadan oo kale waxay dhacday dhowr jeer oo ciidamada Israa'iil ay isku dayeen, laakiin muqaawamada ay fashilinayeen. Sidoo kale marbay u suuro gashay inay maxaabiista ay kusoo furtaan, laakiin wixii markaasi ka dambeeyey muqaawamada feejignaan dheeri ah ayay galeen. Waana marka lagu leeyahay dadka shacabka ah ee ku sugan furmaha dagaalka ama deegaansan halkaasi waxay ugu yaraan la shaqeeyaan muqaawamada oo xogta ayay soo gudbiyaan, ilaan deegaankoodii ayaa loo difaacayaa. Waxyaabaha kasoo kordha waan ogaan doonaa insha Allah. Dhinaca kale, guutada Saraaya Alqudus ayaa waxay goordhow ay shaaciyeen in meel baylaha ciidamada Israa'iil ay ku heleen, gaar ahaan deegaanka Altawaam lagu magacaabo. Deegaankan waxuu dhacaa dhinaca waqooyi galbeed.